Baka markuu maraayay magaca nebiga, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, markuu maraayey oo nebiga magaciisa uu sheegay, bakaa, wuu ooyey. Fazaadanaa xusnan, waxaa noo siyaaday ohin baa noo siyaaday murugo, ayay leedahay Umu Salama radia Allahu tacala canha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibni Malik baa ka warramaya oo wuxuu leeyahay arrin cajiib ah oo Anas ibni Malik uu sheegayo oo nebiga kaga hadlayo. Waxa uu leeyahay: lama kaana yowm aladii dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiina adaa'a minha kula shayin. Maalintii u horreysay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina soo galay oo nebigu soo hijrooday oo uu magaaladii ka yimi, Maka ka yimi, adaa'a minha kula shayin, magaaladii meel walba waa ifays, waa ift, if baa meel walba ka kacay, magaaladii meel walba if baa ka baxay, sababto nebigu baa soo galay. Markaasaa meel walba if ka kacay, meel walba nuuraysay. Falama kaana yowma aladii maata fiihi adlama minha kula shayin, maalintii uu geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintayna, adlama minha kula shayin, shay kasta oo magaaladaas waa mugdi bay noqotay, magaaladii mugdi bay noqotay. Marka wuxuu leeyay: wamaa tafadnaa aydiina can turaabi, gacmahanagii nebiga ciiddii aan ku duugaynay kama aanan dhaqin weli. Wa innaa la fii dafnihi, waxaana joognaa meeshii aanu ma taqaannaa aan ku aasnay baan joognay, xataa ankarat quluubuna, ilaa qalbiyadii isbedeleen oo aanu dareernay qurba aan dareennay oo aanu dareernay qalbiga cirri ka dareennay oo magaalada mugdi ka dareennay oo nin walba mataqaana uu muruge mataqaana Ilahay subxaanahu wa tacala qalbigiisa geliyey. Saasay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa ahayd. Nabigu laakiin wuu suu sheegay geerida ummadda uu dhimanayo, nabiga sii hormarayo, ummaddan raxmay u tahay. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu raxma ummatan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariis la doono, ummad la doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, qabada, wuxuu oofsadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiyaha, nebigeeda, qablaha, intaan ummadda la baabi'in ka hor ayaa nebiga la oofsadaa. Fa jacalahu lahaa faradan, wuxuu u noqonayaa ceelalyo, ceelalyo u noqonaya, darkiibu u sii joogaya. Yani nebiga calayhi salatu wasalam xawd baa la siiyey, aakhiro la siiyey. Marka ceelkiibu u sii hagaajinaya ummaddu ka cabaysay. Ceelalyo waxaa la yidhahdaa geela marka yani waraabka loo wado, xoolaa la waraabinayo, oo mathalan meel loo socdo, maalin baa ceelka ceel ku yaalla, geela baa la sii kaxaynaya maantay, maalin ka hor baa nin sii hormaraya ceelka u sii hagaajinaya. Marka geelaas imaan doona beri oo kale buu sii hagaajin ninka, waxaa la ceelalya la yidhahdaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay fajacalahu lahaa faradan, Ilaahay nebigu sii horumarayaayo ceelalyo uga dhiga, wa salafan bayna yadayha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna marka nagii buu noo sii hormaray, ummaddii buu u sii hormaray. Nabiga calayhi salaatu wasalam markuu dhimanaya, Caaisha waxay tihi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin diinaaran walaa dirhaman, nabigu diinaarna kama tegin, dirhamna kama tegin, walaa shaatan, neef aryana kama tegin, walaa baciira, neef geelana kama tegin, walaa awsaa bishayin, shayna yani ma dardaarmin, bal laqad maata, nebigu wuu dhintay. Iska badaa inuu xoola ka tagahe. U fiirsa walaalayaalow, nabigu markuu dhimanayo neef ariga kama tegin, lacag kama tegin, waxba kama tegin, bal iska baddaa inuu xoola ka tagahe. Wa dircuhu, diriciisii, khamiis uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u lahaa, marhuunatun cinda yahuudiyin, nin yahuudiya baa wuxuu u haystay, rahan u haystay, nin yahuudiya baa rahan u haystay, fii 30 saacan min shaciirin akhadaha liahlihi, yacni 30 koombo oo sarreen ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisa u soo qaaday oo uu nin yahuudiya ka soo dayn qaatay buu yidhi: khamiiskan iisii hay, buu yidhi. Nin yahuudi nebigu u tegey, khamiiskan iisii hay, buu yidhi, 30 yacni koombo oo shaciir ah, waa heedda waxa loo yaqaan ama sarreenka loo yaqaana, isii buu yidhi, reerkaygaan siinaya. Marka nebiga alayh salatu wasalaam dharkiisii buu rahan u oolaa, yuhuud baana haysatay, iska dayn wax ka tage. Nabiga alayh salatu wasalaam ku geeriyooda. Haddii markaynu arag nebigu inuu geeriyoodo dhintay, haddaba way aragnay. Waxaa noogu xiga saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa dhacay? Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa dhexdooda maray? Markaas waxaan la soconnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay oo naftu ka baxday in xoogaa khilaafii uu soo dhex maray saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaas oo ku yimi ama ahaaday xagga ciddii maamulka sii hayn lahayd iyo ciddii la sii wareegi lahayd. Marka waxaa la yidhi Abubakar radi Allahu tacala canhu ayaa ma taqaannaa la wareegay, waxa uu la wareegay maamulkii oo lala baayactamay Isagaana ma taqaannaa lagu wareejiyey. Marka lagu wareejiyey, ansaartii iyo raggii muhaajiriinta ay ku heshiiyeen in Abubakar uu sii qabto khilaafada. Abubakar khudbuu qabtay, khudbada bobsina insha Allah, hal minid baa haystaa baa lagu yidhi. Khudbada waxa weeyaan wuxuu leeyahay: ayuha annaasu, dadow buu yidhi, inii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Aniga maanta madax baa laga kiin dhigay buu yidhi. U fiirsada Abubakar radi allahu taala, madax baa laga kiin dhigay, anuu idinkuma khayr badnay buu yidhi. Fa in axsantu, haddii aan hagaajiyo, fa aciinuunii, igu kaalmeeya. Wa in asa'tu, haddii aan xumaadana oo qof xun noqdana, faqawimuunii, isoo taaga halkaa buu yidhi, iga gooya buu leeyahay. Alsidqu amaana, runtu amaana weeyaan, waalkadibu khiyaana, beentu khiyaana weeyaan. Wadaciifu minkum qawiyun cindii, qofka agtiina daciifa ka ahi aniga awood buu ku leeyahay agtayda. Aniga qofka idinku daciif u taqaaniin aniga agtayda awood buu ku leeyahay weeye. Xataa uziixa cilatahu in sha Allahu tacaala, ilaa aan dhibta haysta ka qaado buu leeyahay. Waalqawiyu minkum daciifun, ninkiina awoodda dhexdiina kulle aniga daciif agtayda ka yahay. Xataa aakhuda, ilaa aan ka qaado alxaqa minhu in sha Allahu tacaala. Qof hadduu xaq ka qaato ila xaqiisa ka soo celiya buu yidhi. Marka wuxuu dadaarmay oo ka hadlay Abubakr radi Allahu tacala canhu in dagaalka, yani jihaadka la sii wadaho, dadka muslimiinta ay khayrka sii wadaan, saasuu dadaarmay. Marka nebiga alayh isalaatu wasalaam geeradiisaasay ahayd. Waxaan u soo qaadanay maanta u keennay inay inoo noqoto, yani cidaha noo noqoto, oo qof waliba ku waansamo. Nebiga calayh isalaatu wasalaam baa geeriyooday oo dhintay. Qof waliba inay ka midana Allah subxana wa tacala leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof idinka idin ka mid ah ma jiro ilaa geeridu dhaminaya ama naftu waa ka baxaysa. Qof walibana marka inuu saad sii qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu wanaag iyo khayr sii geysto, si maalinta qiyaamaha qofkaasi uu noqdo wanaag u helo. Intaasaan ku soo gabagabayn lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakatu.